Aan ku bilaabay 79 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska ayaa maanta ku beegan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hambalyo u diray ciidanka booliska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo ku aadan xuska sanad guurada 79aad ee aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed u diray saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka booliska iyo qoysaskooda. Madaxweynaha ayaa xusay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin xaqiijinta amniga dalka, nabadda iyo xasiloonida shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in markasta ay naftooda u huraan ciidda iyo calanka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyey in ay ku garab istaagaan ciidankeena geesiyaasha ah gudashada waajibaadkooda qaran, gaar ahaan waqtigan oo dalku jihaystay dabargoynta Al-Shabaab oo sanado badan curyaamiyey nolosha dadka Soomaaliyeed iyo horumarka dalka.